Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washu'uun xayaa. Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahadleh bifadli wamani waixsaani. Allah soo ogolashasuunka hadloon awal aakhira biniaadan naga dhigay saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa kuu muuqan, kuma adiga tahay. Bergayaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysay. Dadkaagu maxay diidan yihiin, maxay doonayaan, xaggee laga yimid, xaggee loo socdaa, ma mudan yihiin in la garab istaago Puntland? Sax ma tahay waxa Etoobiya garatay oo ay garteen Maraykan, garteen oo Imaaraadku garteen, Soomaalida dariska la-a Puntland inay garan waayaan? Sax ma tahay reer Galmudug inay ku garab istaagaan, garab istaag soomaalinimo, darisnimo, garab istaag taariikhiya? Yaa mudan oo caawa shaksiyaadka meeshaan halkan ka tilmaamayo magacii dal xoreeye, dal xumeeye, dal xaraashe miyaan siinaa mise waxaan siinaa Siciid Cabdullaahi Deni? Maadaama aan nahay dadka Habargedir haddaan nahay, maadaama aan nahay curayayaasha aan in badan ma raba tolkay inaan caayo xamaasadda ku shaqeeya, sax ma tahay magacii aan kula habawnay dal xaraashe ee Cali Meygaagoo bareelisa sanadku kor qoslaya, laakiin wiil tiktokera oo youtubera meeshaa kula hadlaya? Maxay ka bedelan tahay golaha Koongareeska ah nin Israa'iil oo ka istaagoo leh hala garab istaago Falastiin? Maxay ka bedelan tahay haddii Ilaahay ku roon yahay gabaygii Siciid Gacmeyo ahaa, meelaan quranjadu galayn yaa farku qalloocshi? Waxaan rabaa inaan caawo shaksiyaad tilmaamo. Waxaan rabaa inaan halkan babliga ka sheego Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, senator, 100 neef oo ari miyaa weyse? Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, mudane madaxweyne doone, buug feer keliya maa Puntland u tagtaa, ma 100 neef oo ariyaha weyse? Walaalkay Kofi iyo Xaliime Yarey, 100 neef oo ariga miyaa weyseen? Mahad Maxamed Salaad, waxaa rabtid ba ahaw, ninka Xasan Sheekh Maxamuud noo legdayow, 100 neef oo ariga miyaa weysi oo faanfaan ah ku bixisid si taariikh ay kuu gasho? Liibaan Axmed Lii Bawer, aroos iyo dheel iyo baashaalaad ku jirtaaye, 100 neef oo ariga miyaa weysi? Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho Ra-iisul Wasaare Roble, xasuus horweyngeel xasuus baa loo shubaa. Siciid Cabdullaahi Deni siduu kuu garab istaagay, dad badanoo Habargeeru kuuma garab istaagin. 100 neef oo ariga maagey weysi? Waxaan rabaa inaan dhaho Soomaali kale lama hadlaayo, Puntland waa dad goba, siyaasaddana ka warqaba, xamaasadana aan ku shaqayn, caqliga ka shaqeeya. Waxay kaalmeeyeen Beledweyne daad ka dhacay, Habargeeda number one ahayd. Habargeeda waajib waxaa ku ah inay garab istaagaan Puntland siday marar badan noo garab istaagtay, qeybna uga noqotay cod iyo calafba la dagaalkii khawaarijta ee ka socday Mudug. Sidoo kale marar badan ayay garab istaageen la dagaalkii khawaarijta ee ka socday Gurceel iyo Dhuusamareeb. Waxay rabaan ha ku bixiyeen, ujeedday ka lahaayeen. Ma annaka ujeeddo ka yeelanno? Cali Xoosh waa zingazingo u malaysid haddii Ilaahay ku roon yahay South Africana iyo oday Abgaalaho Ingiriiska laga joogi waayo gaabano aad u malaysa Cameroon kaanaanay taagan yihiin, yaa reey arey ay dhex taagan yihiin oo annaga Habargeerta maa sidaa yeelno. Weliba waxaan ku darayaa caawa intaasoo qof oo aan sheegay, waxaan idinkugu darayaa markay maqlaan leefkayga Abgaal, waxaan ka yaabaa inay saddex gaari gacano maxooga ay la ordaan oo calageeda u dhiibaan, waana dhacaysaa. Waa Jamaal oo kale walaal, Puntland oo xor noqota oo nabad noqota oo guulaysata waa Galmudug oo guulaysatay. Maxaa yeelay qarash noogama baxo dhanka Puntland amniga ku saabsan iyo khawaarij aan uga baqayno. Sidoo kale walaalayaal, Laas Qoray haddii khawaarijo ay qabsato, dhankan Xamar naga soo jirana ay Shabaab qabsadaan iyo khawaarij kale, miyaan u dhexayn karnaa sida nimanka laleeyahay Xootiga Yaman qabsaday? Waxaan mar labaad rabaa inaan dhaho ummadda Habargidir, afkiina anaa ku hadlaya, waxaan halkaan rabaa inaan Ammaan uga jeediyo, dhiirigeliyo gobernatoraha Gaalkacyo. Waxaan rabaa inaan idhaho, gobernatore, ha noqonin nin iska nool oo aan waxba curin. Waxaan rajaynayaa gobernatoraha Gaalkacyo inuu qayb ka noqdo waxaasoo dhan. Waxaan rabaa inaan dhaho, gobernatoraha Gaalkacyo, caawa waxaa waajib kuga ah Roobley Qeybdiidba inaa wacdid. Waxaan halkan kala hadlayaa madaxweynaha Galmudug Qoorqoor, inkastoo Xasan Sheekh Maxamuud ka baqaayo. Qoorqoorow, Galmudug waa maamul daris la Puntland. Xasan Sheekh Maxamuud culays badan buu saaray. Dhaawacoodii wuxuu ku xiray inaan baasaboorro la siin, laakiin Etoobiyaan ayaa waxay dhaheen dhaawiciina waa idin qaadaynaa shuruud la-aan. Marka hore bini aadamnimo iyo soomaalinimo adoo u eegaya, Qoorqoorow, indhaha ha ka qabsanin. Lacag waa haysataa, waa kaa badatay. Adoo cid kale u dhiibaya xataa 100 neef oo ariya iyo 50 fuustoo shidaala gee Puntland. Cid kale adoo Xasan ka baqaaya, ilaan saaki Habargidir waa gumowdayo. Gunnimo waxaa la yidhahdaa kursiga uu Fiqi ku fadhiyo wuxuu kala garan waayey inuu yahay guulwade iyo inuu yahay kursi Habargidir leedahay. Aan Fiqi caawa u dhaarto. Fiqiyow, wallaahi kursiga aa ku fadhisa arrimaha gudaha maaha. Wallaahi kursiga aa ku fadhisa guulwada maahan. Qabiilkii Habargidir la dhihi jiray ayaa, Fiqiyow, kursigaa la siiyey. Fiqiyow, dumarka waa la kala guursadaa, laakiin sax ma ahayn in gabadha Abgaale Daa'uud ay kursiga kugu taliso. Xasan Sheekh Maxamuudoona dullaystayna aad ugu sii dartid, aadna kala oqooweysid waxa wiilka Majeerteen oo shaqataga oo Cali Xoosh la yidhaahdo kursigiisii shaqadii uu ku qaban waayey, in aad wasiirka arrimaha dibadda adigoo ah aad kala aqoon weysid shaqadaada waxay ahayd. Waxaan ka xumahay ninkii wareer weligiis waqooyi koonfuro mudaa. Fiqiyow, wallaahi kursigaanu arrimaha gudaha maahan, wallahi waa arrimaha dibadda. Fiqiyow, duruufta ku haysata ee lagaga faa'iidaysanayo waa ka xumahay sida Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciddiisa ay Habargeer ugu baashaalayaan. Fiqiyow, saaxiibow, ina adeerow, xilligii aad talinaysay waa la gumoobay. Kursigii aad haysay waxaana kaaga habboon in aad dhahdo kursigan Habargeeraa iska lehe, way iska casilay, ee islaantaada qaraabada la ah aad maxooga la cuntid. Fiqiyow, duruuf badanaa ku haysata, duruuf daciifnimaha ku haysata, duruuf waxaa ku haysata aad garan weysay shaqadaada waxay tahay. Maxaa wasiir arrimo dibad doorasho ka quseeya? Inna lillahi wa inna ilahi raajicuun. Maxaanba ka sheegaa? Habargidiraa warabare la soho ooyeysa oo dhibane. Waxaan rabaa marka, walaalayaal, qalbiga iyo sheekada soomaalinimada la dhihi jiray jilliinkeedii oo dhimanaya, waxaan dhihi lahaa Habargidir qeyb ha ka noqoto. Waxaan hubaa haddii aan Cabdi Qaybdiid, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Kofi, Xaliime Yarey, Mahad Maxamed Salaad, Liibaan, Saabir Nuur Shuuriye, Qoorqoor, ciddii wax garanaysa, gobernatooraha Dhuusamareeb waxba dhihi maayo, Qoorqoor kasii hooseeya, kan Gurceel kasii daran, Qoorqoor u fiirinaya. War ninka Gaalkacyo joogow, nimankaa dariska idinla ah waxbaa idinka dhexeeya. Gobtuna waxay xasuustaa maalinta qosolka ay u baahan tahay in loo qoslo. Uqosla oo garab istaaga oo ku ammaana waxay qabteen, oo inay cirib tiraan waa nabadeennaa ku jirtay kala shaqeeya. Waxaan rabaa, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu arkay dadkii ka kala dareeray, asaga iyo odaygii abaabulahaa iyo mid haddii ilay goray Camerona oo gobolka loo magacaabay oo Ingiriiska marka jooga dhihi jiray Margadir mugga haddaan qabalaha, iyo Cali Wajiis iyo Cali Geedi, ayagoo meel cidlaa taagan uu arkay, asuu yiri: "Mal iga kala tegahaa, waa hambaliyeeyowha, waa hambaliyeeyowha." Ciyigii waa ka baryey, ninkii cunay baa ka liita. Waxaan rabaa mid inaan dhaho. Nin baa gebiyey, Siciid Gacmeyla, wuxuu yidhi: "Qarqarsiga nin rag ayaa ku xiray, dumarna qabeeyey, habar habar qiiq shidaa yaa saas kor ugu qaaday, meelaan quraanjadu gelayn yaa far ku qallocshay, intuu qasnadii kala dhex baxayaa nin kala qabtay haddana oo haddana yaa ku quudareeyo qof kale kusoo xiray." Markaan fiirishay khawaarijta iyo Siyaad Barre iyo dictator kasta, markaan fiiriyo, wa isku dhaqan.
Midkan hadda jooga kor waaba ka xamaqsanya kulligood. Maxaa yeelay xataa si loo jeedo lama yaqaano. Ninkan wuxuu iska indhatirayay dagaala Hiiraan laga.